Eritrea Ethiopia xaaladeedu way taagan tahay, caalamkuna baaqyo isdaba joog oo soo dirayaa. Eritrean waxay tirahdeen haddii Ethiopia ka laabato bad, markaasaan anagu ogolaan karnaa inaan xuduudkeena ku ekaano, cidna aana ku xadgudban. Laakiin inta Ethiopia bad sheegayso, suuragal ma aha inay yidhahdeen anagu xabad joojino ama aan ka baxno dhulka xuduudaha dalka Ethiopia aan la wadaagno. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi arrintaasi Abiye waad ogeyd oo sanadiina soo dhaaftay aad buu ugu dhadhabahayay, ciidamuu tababartay, wuu ma garanaysaa baddaan tegaya, ummadaan qarsanaya, huhaada baa sii socotay. Haddana wuxuuba sheegayaaba meel dhul Soomaaliyeed anigu uma socday, waa si asaga laga leeyahay wey. Laakiin anigu waxaan ku socdaa dekadii awowayaashanada ay lahaan jireene Musawac baan ku socdaa oon doonaya duulaan inaan ku qaado. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo nus milyan gaadhahayana deegaanka Canfarta ay kala wadaagaan dhanka Eritrea ayuu geeyo gooniyo. Marka waxa weeyaan dagaal asagu waa laashaka, waa lama huraan, dagaal wuu dhici doonaa. Labada dowlad waxay kala qaadaanna waan fiirin doonaa, waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeye Abiyana kama tanaasulhayo, qoladan kale ee maxaan ku dhahay Eritreyaankuna way ballan bay ku qaadeen inay Abiye salka dhulka ugu dhuftaan. Dagaalkiina wuuba bilowdayba oo hadda maanta waa kii maxaan ku dhahay Abiye yidhi golaha baarlamaanka hala ii ansixiyo in deegaanada aan faragelin ku samayn karo oo fooqal qaaruun bay noqdeene inaan faragelin ku samayn karo. Marka arrintaas waxaa loola jeedaa baa la leeyahay Tigree iyo Amxaaro. Amxaaro awal horuba la dagaalamahaye, inuu Tigreena dagaal iyo gulf colaadeed ku qaado ayuu doonayaa oo waa marmarsiin weeye. Marka waan ogaanaynaa, xaaladdu way qalafsan tahay. Ethiopia iyo Eritreana meel xun bay hawshu ka maraysaa, wayna dagaalami doonaan, waa laa shak.
Ragad waa mahadsan tahay, laakiin Abiy Axmed hadduu maanta isku dayo Tigray inuu weeraro, Jabhadda Faano gooni u weeraro, Eritrean ay soo gasho, culays weyna ku noqon kartaa. Laakiin ilama ahayn inuu dagaalami karo sacdan xilliga lagu jiro Abiy Axmed, soo ma?
Abiy Axmed dhowrkii sane ugu dambeeyay uu isdiyaarinayay, wuxuu hub haystay iyo wuxuu ciidan haystay iyo wuxuu qalab haystayba wuu isdiyaarinayay. Abiy Axmed ciidamada faraha badan ee dhowrka milyana meesha kuma sii hayn karaba, inuu dagaal geliyo ku khasban yahay, haddii kale asagay afgembinaya. Waa xaqiiqa wey.
Waanu mashquuliya.
Waa inuu ciidankan dagaal ku mashquuliyo oo baabi'iyo wey. Hadduusan ciidankan marka uu qorshihii loo sheegay ee loo tababaray ee la yidhi maxaan ku dhahay baddaanu gaadhaynaa haddaan loo samaynin, waxba ma suuragelayso. Hadda waxaa jirta maraakiib ay gujisi ku jiraan oo uu keena xeebaha dalka Jabuuti oo uu leeyahay si amahay meeshan tababaraha ku sameeya. Tababaraha ku sameeyaan maaha. Ciidankaas wuxuu doonaya inay ku dhardhaaraan maxaan ku dhahaa Eritrea Ha Casab inay ku dhardhaaraan, halkaa ka dagaalgalaan buu doonaya.
Casab.
Marka kuwii badda iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka intaba wuu diyaariyey. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma guulaysan karaa Abiy Axmed oo dagaalkan ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo? Anigu waxaan leeyahay Ethiopia ku burburaya, laakiin kuma guulaysan karto. Marka waxa weeyaan Eritrea waa 4 milyan oo wada ciidana oo hubaysan oo toddoba dowladood oo dhaqaale iyo hantiba haysta ay daba taagan yihiin. Marka waxa weeyaan Ethiopiana maanta infikaak fara badan oo gudaheeda ayaa jira. Marka waan ogaan doonaa bal marxaladda iyo xaaladda ay ku dambayso Ethiopia, waan ogaan doonaa iyo meelihii wax ka soo kordhaan.
Aad waa mahadsan tahay. Dhanka haddaa tagna SSC Khaatumo, dagaalo kooban ayaa ka dhacay deegaanka Lafaweyne. Ciidamada markaasi beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante ayaa halkaas ku dagaalamay sida la sheegay. Dagaalkaasina dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Mar walbana dee dagaalka iyo isgaadgaadka SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafo oo socday. Waxaa jira afduubyo fara badan oo markaas isu geysteen, oo Somaliland waxay afduubtay shalay gelinkii hore saddex qofood oo dad maxaa la reer miyi ah ay ka afduubteen gobolka Sanaag. Waxaa kaloo jirta in SSC Khaatumo ayaguna ay xalay soo afduubteen afar qofood oo mid haweeney tahay, saddex rag oo qoryo wata, gaarina watay. Gaarigii iyo afartii qofoodna way soo wateen oo waxay ku sheegeen inay yihiin basaasiin. Marka waxaa umalaysaa dadka layska afduubayo ee deg dega laisugu jawaabayo inay tahay arrin markaas halisteeda la dagaalna markaas soo kordhin karta, maadaama labada qol ay isdagaashayeen. Midda kale, magaalada Oog iyo duleedkeeda ciidamo tiro badan lasoo dhoobay labada dhinac, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana la arkayay ninkii Jenaraal Cabdimadoobe oo isagana hadlaya, warbaahinta la hadlay. Fargodow, Cabdimadoobe maalmihii lasoo dhaafay Somaliland dhowrka bilood lasoo dhaafay waxay dhahan wuu dhintay. Maantana warbaahinta oo la hadlay wuxuu yidhaahday annagii SNM wax naga dhexeey ma jirto. Weliba Puntland u hanjabay, wuxuu yidhahday Puntland haddii aysan wanaagga ka socdo halkan, maxaa la yidhahda, dagaalka lagula jiro Somaliland aysan ka qayb qaadanin, faraha nagala baxaan oo annaga arrimaheena iyay soo gelin. Marka maxay kula tahay in maanta Somaliland xataa iyo Puntland labadaba uu isku dhinac marinayo, Cabdimadoobe uu diidan yahay inay markaas soo dhex galaan SSC Khaatumo?
Walaahi Cabdimadoobe waxaan u malaynayaa waa nin taliya ah, dhowaana loo magacaabay aan u malaynayaa.
Oo loo magacaabi doonaa la yiri, weli loo magacaabin.
Haddii Eebbahe kuusama ogol yahay inuu reer Khaatumo hogaamiyo ciidankooda oo isku duburidiyo gebi ahaanba maamulkaasi. Horta anuu hal waan la hayaa, maamuladan dalka Soomaaliya ka jira inta dowlad quman oo Soomaaliyeed la helahayo, qolo walba maamul bay samaystaan. Marka qolo qole u shaaliqaysa ama u dowladaysa, horta anuu waan kasoo horjeedaa. Qoladan reer Khaatumo waxaan leeyahay, war maxaan ku dhahay, qabiil idinla mid ah oo idinka dagaalyahansan oo idinka laandheeraysan ma jire, yuusan maxaan ku dhahay labada maamul ee geesaha idinka ah, waa Puntland iyo Iyo Somaliland, adeer yoona idiin dowladaynin.
Somaliland.
Ina hee Ina idiin dowladaynin.
Idin dowlad.
Haddaad dowlad noqonaysaan iyo haddii, maxaan ku dhahay, aad maamul noqonaysaanba, intay haystaan in la eg waad haysataan. Intiina marka waxaa weeye ku dagaalama oo waxaa weeye haddii Soomaali weyn intay isu timaado la yidhahdo hal jamhuuriyad aan dhisano oo federaalkan aan ka guuro wuuna kharibe, falilahi alxamdu, dadka unbaad ka mid noqonaysaan, halka madaxweyne iyo halka baarlamaan iyo halka waxyeela unbaad ka mid noqonaysaan. Laakiin inta qolaba waxay sheeganayso, qolana jamhuuriyad gaara sheeganayso, qolana hooyada federaalka sheeganayso, idinku markaas waxaad dhahdaan waxaanu nahayba ma kii dhalay baanu nahayba, odaygii federaalka keenay. Qolana waxay dhaheen jamhuuriyad baa nahay, qolana waxay dhaheen hooyadii federaalka nahay, annaguna kii keenay baanu nahay dhe oo odayga dhalayba Jamhuuriyadda iyo hooyada federaalka kii dhalay baanu nahayba reer Khaatumo. Sidaa inaad dhahdaan baa aniga ila quman oo maamulkiina iyo qorshihiina aad dhisataan. Marka sabab la idinku shaaliqeeya ama la idinku dowladeeya ma jirto. Sabab la idinku waxa weeyaan meesha laba beelood oo waaweyn baa geesaha idinka, idinkuna beel weyn baa tihiin. Marka ayaguna beelo yaryar bay wataan, idinkuna beelo yaryar baad wadataan. Marka Cabdimadoobe waa ku saxan yahay in faragelinta laga daayana waa sax. Cabdiraxmaan Ciri iyo ninka lagu magacaabo iyo Saciid Cabdullaahi Deni, labadaba waxaan leeyahay nimanka xaq bay u leeyihiin inay maamul dhistaan.
Faraha lagala baxo.
Faraha lagala baxo.
Fargodo, mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhaqaale badan ayay siisaa SSC Khaatumo. Isbitaal waxaa dhisaysaa hadda, maxaa la sheegay, xabsi weyn oo codsatay SSC Khaatumo, xukuumadda Xamse Barre dhisaysaa, weliba miisaaniyadda kabka dowladda ayaa ka kabtaa leeyahay. Haddana reer SC shacabka markaa la aragtid aad bay dowladda Soomaaliya u arki lahayiin oo u neceb yihiin. Maxaa keenayo in dowladdii ayba yidhaahdaan dowladda ma ahin xas shaqe colaadiyaan? Ma arrintan challenge-ga beelaha Daarood iyo Hawiye ka dhexeeya saameysay, mase SC cuqdad gooniya u qabaana jirto dowladda Soomaaliya?
Maya, horta SCC waxay isu qaameen markii ay ka xoreeyeen ciidamadii maamulka Somaliland ka xoreeyeen, ayay waxay damceen maadaama calankii buluuga ay wataan, ayay waxay damceen in durba maamul loo aqoonsado. Maamulkaana caqabado fara badan baa hortaagan. Ma Puntland ba, ma Somalilantiiba, oo qolo walba baarlamaan kula. Labada maamulba ma doonayaan inay qoladan maamul gaara noqdaan, ma doonayaan. Cali Khalif Galeer, Allah u naxariistay, ayaan xasuustaa oo hadda ka hor ka hadlahayay oo sheegay in labada maamulba ay cadow ku yihiin reer Khaatumo. Aad iyo aad buu u fogeeyey Cali Khalif Galeer, Ilaahay ha u naxariistee. Marka labada maamulba ma doonin. Marka labadii maamulbana waxa weeyaan si toosay ugu jiraan dowladda Federaalka Soomaaliya. Qolo walba xildhibaanay ku leeyihiin, qolo walba wasiiray ku leeyihiin. Labadii maamulba marka la dagaalamaysa, Cadaadis bay saarayaan.
cadaadis ay saarayaan.
Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii marka go'aan saxa iyo dowladda intay qaadato maamulka reer Khaatumo intii lagu aqoonsado baajeedkoodii iyo qorshahoodii waxooda qaadanayaan weli lama gaarin. Marka iyaguna taasay isu qaabeen. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa kala aragti duwanaansho dhankaasa inay jirtaad moodaa,
laakiin federaalka waxay ula tageen 2 sano mandate, labada sano dowladdu way siisay. Marka dowladdu qalad markaa kuma laha, sooma?
Wallahi laba
2 sano mandate annaga isoo afgarano, isoo xalino, bal inaan hogaankeena oon sii wada karno anna si ay dhaheen, dowladdu way siisay, waa loogu jiiday. Haddee
laakiin miisaaniyadoodii bayna weli helin.
Miisaaniyadda buuxda hadda ma helaan ilaa ay maamul rasmi noqdaan, laakiin miisaaniyad haaf ah ayaa la siiyaa. Hadda waxaa la sheegay xukuumadda Xamse Barre inay dhaqaalo badan ay ku bixiso SSC Khaatumo, oo meesha keliya hadda ay ka nool yihiin inay tahay, sababta Somaliland waxba kama soo galaan, Puntland waxba kama soo galaan, jaaliyadan dibadaha joogtana waxay keliya biilaan ciidamada iyo markaa xoogaa kab ayay soo geliyaan dadka jaaliyadda beesha maxaa la Dhulbahanta. Marka soo ma noqon karto dee kabka dowladda ay siiso naftigeeda miisaaniyada u noqonaysaa maamulka SSC Khaatumo iyo canshuurta ay qaadaan. Marka SC si walba ay noqoto waa dadaaleen, laakiin dagaalka labada dhinac u dhexeeya mid wuxuu keeni doonaa halis ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana 4 sano mandate ay siin doontaa sida la sheegay. Sanadkan dhammaadkiisana SSC Khaatumo doorasho ayay geli doontaa oo markaasi ka dhici doonto gudaha SSC Khaatumo. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Fargodow, Xuutiyiinta Yemen waxaa la yidhi ictiraafka Somaliland ay raadinayso way ka shalayn doontaa ay dheheen, waxaana la duqeyn doonaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Soo arrin halisa ma aha ictiraafkan iyo ciidamahan soo dhaweynna aad leedihiin in waa ka shalayn doonta, waan idin burburin doonaa leeyihiin. Mid kale gantaale ayaba hadda ku tuureen Tel Aviv oo saacadii lasoo dhaafay. Soo marka nimankaas halis kuma aha Somaliland jiritaankeeda?
Wallahi horta halis way ku yihiin, oo nimanka waxaa laga urinayaa inay saldhigyo Maraykanka iyo siinayaan iyo qolyahan kale ee ay ishayaan inay saldhigyo siinayaan bay u leeyihiin. Marka ictiraaf iyagu gaar ah ay kasoo horjeedaan ma jirto, ictiraafna dee meesha maba jiraba. Laakiin muhiimadda waxa weeye haddii nimankani ay Maraykan iyo qolyahan kale ishayaan hadda wax ku turtuurahayaan, haddiiba ay keenaan, waa laa shaka Burciyo iyo Hargeysa iyo baasha waa laga qaxi. Nimankana gantaalo waxay haystaan cruise missiles oo waxa weeye dee halkan waxay isu jiraanba, macnaba isuma jiraanba. Kuwa yar yarahaba bayaaba baabainba deegaanadaasi. Marka aniga waxaan leenahay wax badan ha ka fiirsadan kulley.
Fargod, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dhanka ay koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaal aad u culus aa ka socda deegaanada Duleedka masaajida Cali Guduud oo markaasi aad ay ugu dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kooxda AS. Dhanka kale, Shabeellaha Hoose iyadana dagaal ayaa ka socda deegaanada Caanoole iyo Sabiib oo hoostaga degmada Afgooye ayaa iyaduna dagaal ka socda. Duqeyn aad u ballaaran halkaas ku socota. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay howlgallo sameeyaan, isfidin ay ku sameeyaan deegaano fara badan oo aad u tiro badan. Marka ra'iisul waa kii mar dhow booqday Shabeellaha Hoose oo ku dhiirigeliyay ciidamada number 50 ku sugan inay dagaalka sii wadaan. Weliba ciidamadaas number 50 ku sugan waxay yidhahdeen, annaga xataa dowladda annagoo ka tirsan ayaan haddana deegaanadeennii hub kale ka iibsanay oo dadkii deegaanka aan hub u dhiibnay si aan iskaga difaacno kooxda Shabaab iyo dhibaatada ay ka geysanaysa deegaanadaas. Marka waxay codsadeenba in meelaha kale la geeyo sida loola dagaalamo Shabaabna in ayagu garanayaan. Marka halkaas iyadana waxaa howlgallaa ka socdo. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Shirarka ka dhici doona magaalada Muqdisho sida la sheegay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqayna, dad fara badana waxay leeyihin waa dhaliilayaan, oo dadka waxaan arkaya Facebookyada iyo baraha bulshada kusoo qoray shirka Xasan Sheekh yaa la tegin, waxba ma sheegayo. Marka shalana shir ha lagu baaqaa dhehayseen, maantana yaa la tegin aa leedahay. Soomaalida qabiil ayaa dilay, qabiilka iska daayaan leeyahay. Dadka Soomaalida siyaasiyiinta way heshiin doonaan, ha kuwaas dhimanana idin leeyahay. Siyaasiyiinta ayagaa iska kino, maalin walba wada hadlaan, xiriiraa ka dhexeeyo, waxa ay wada doonayaan waa xil. Laakiin adiga qabiil intaan cayb ah ku hayso ha caynan ummadda Soomaalida, hana ku xadgudbin madaxda hadda markaasi shir rabto. Arrintaasna dadka Soomaaliyeed usoo jeedina dad fara badan oo Facebookyada aad markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xamse Barre caynaya arkayay oo cadiifad kale iyo qabiil markaas ku caynay. Waxay kasoo hor barnaamijyada halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shir garaa meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.